Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
War deg deg ah oo hadda soo dhacay: darawalkii guddoomiye Mursal oo isku dhiibay Al-Shabaab kuna biiray weerarkii Villa Rose waxa uu lugaha la galay guddoomiyaha. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay codod sir ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhaba in Xuseen oo ahaa gacanta midig ee Mursal haatan uu ka mid noqday amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab? Weerarkii Villa Rose sidee ayuu u abaabulay? Yaa gacan ku siiyey? Halkee ayaa loo maray? Xog arrinkaa daaran ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa daawade. Balse haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo fadlan kusoo biir barta aad naga daawanayso, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa muhiim, share-tu sidoo kale waa la mid. Hana hilmaamin inaad qeybta hoose ee commentiga noogu reebto aragtidaada. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay sheegeen wararku, waxaa la warinayaa inuu Al-Shabaab isu dhiibay darawalkii gaarka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka. Ninkan oo magaciisi uu ahaa Xuseen oo ay baahisay waraysi dheer oo ay la yeelatay Al-Shabaab ayaa sheegay in uu ahaa darawalka gaarka ah ee guddoomiye Mursal, islamarkaana la shaqaynayay in muddo ah oo ku siman 4 sano iyo wax la jira.
Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo, ridadii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynaayay.
Waxaase la wariyey inuu muddo fog la soo shaqeynayo guddoomiye Mursal xilligii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddii Kheyre, ka hor inta aanu noqon guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas uu wasiir ka ahaa. Waxa uuna ka mid ahaa darawaladii wasaaradda gaashaandhigga ee waqtigaas shaqaynayay. Wadaha gaarigii Mursal ayaa dhaqaalo kala duwan ka heli jiray wasaaradda gaashaandhigga, Golaha Shacabka iyo guddoomiye Mursal. Waxa uu ahaa wadaha qaaska ah ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu waraysiga ururka Al-Shabaab ee la yeelatay ku sheegay inuusan Mursal uga soo tegin dhaqaalo yari, balse uu baqdin u soo baxay. Mid ka mid a raggii ugu dhowaa guddoomiyihii Golaha Shacabka inuu isku dhiibo ururkaasi ayaa dooda ugu weyn ee baraha bulshada iyo Soomaalida ka dhex guuxaysa.
Iyadaa soo tuurayso asaga, macnaha wuxuu ku siinaa $100 iyo wax la mid ah. Waagi xilka hayan 200na siin jiray. Inta kale asaga markuu hadduu maqan yahay, haddii kaleba adi shaqaale dawlada tahay.
Markasta lacagta waa helaysaa.
Markaas lacagta waa helaysaa. Lacag ahaan iyo lacag igu yaraatay waxaas uma soo bixin. Ani waxaa u soo baxay nimankaas cariiri meesha aan ku shaqaynayo oo nolosha aan ku noolayo oo cariiri ah, cabsi cabsi cabsi. Markasta haddaa baabuur saaran tahay, haddaa magaalada ku socotid, adoo dhan qof dhudhuumanaa tahay.
Laakiin cabsida maxay tahay? Guddoomiyihii baarlamaanka oo aada loo ilaaliyo, gaari aan xabadda karin aada u waday oo dowladda federaalka ay aada ugu kalsoon yihiin, haddana cabsida maxaa keenaya?
Cabsida waxaa keenaya guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga yaabaa inaad saacado yar u shaqaysid.
Dhowaan waxaa baaris xoogan lagu bilaabay shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, ka gadaal markii ilaamaha baarista ee Soomaaliya ay bilaabeen kala shaandhaynta shaqaalaha iyo la macaamiltanka Al-Shabaab, iyadoo wasaaradaha iyo xafiisyada waaweyn ee dalka sida Villa Soomaaliya lagu bilaabay baarista shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Darawalka isku dhiibay Al-Shabaab ayaa markii hore guddoomiye Mursal kasoo raacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa xubno loo tababarayay darawalnimo iyo wadida gawaarida madaxda, sida waraysiga uu bixiyey uu ku sheegay guddoomiye Mursal oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA da.
Gurigiis kuma kugu ilaalinaayo, cuntada cunaayo ma cunaysid. Ii sheeg adi nolosha ku jira adig kuma jirtid, adi xamaaliyaa tahay. Adi waa haddaa shaqada laga soo baxo, waxaa waaye oo lagu dhaho meel lama aadaayo, gurigaaga soo aaday, ciyaalaa leedahay, ma ogtahay? Magaalada wax ka soo gadan kartaa, danaysa u aadi kartaa. Magaalada haddaa aadid aan ka hadlooyaa, macnaha xilliga asaga la jirta iyo xilliga magaalada joogta labada cabsi le waaye. Ile magaalada haddaa banaanka soo baxdid cariiray ku jirta naftiisa, cabsi waaye. Laamiga waa la xiraa, meel kasta askaraa taagan. Haddii asaga la joogtid iyo haddii iskaaga tahay oo magaalada ku dhex jirtid, waa dhuumana le adi.
Wuxuu sheegay in markii la waayey uu ku wargeliyey laamaha ammaanka iyo kuwa baarista, kadib markii la waayey xog iyo wacaalka darawalkiisa. Wuxuu sheegay inuusan u bixin arrimo dhaqaala darri, balse codkiisa uu sheegay inuu dhageystay ayuu waxa uu ka muuqday qalqal badan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Mursal. Wuxuu sheegay in maqnaanshiyihiisa 2 cisho laga joogo Lagu baraarugay, sida uu sheegay guddoomiye Mursal, isagoo qoyskiisa u sheegay in uu isbitaal aadayo. Mursal oo sheegay in laga warsugo hay-adaha baarista dowladda ayaa hubanti la-aan ku sheegay wararka sheegaya in akoonkiisa ay ku jirtay lacag. Xuseen oo ah darawalka Mursal ee isu dhiibay Al-Shabaab ayaa guddoomiye Mursal la weydiiyey inuu qeyb ka ahaa weerarkii Villa Rose ee madaxtooyada ayaa sheegay, isagoo difaacaya darawalkiisa, inuusan qeyb ka ahayn, balse laga warsugo laamaha amniga ee Soomaaliya. Mursal ayaa si weyn ugu muuqday mid beri yeelayay darawalkiisa Al-Shabaabka noqday, islamarkaana isku dhiibay kooxda gabalkooda uu sii dhacayo. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah tallaabooyin ay laamaha amniga ee Soomaaliya ku baarayaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si isku shaandhayn horle loogu sameeyo, islamarkaana la turxaan bixiyo oo laga saaro xubnaha la tuhmayo in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Falkan dhacay ayaa ah mid si aad ah loo hadal hayo.
Wallahi weli warkaas aniga ma hay. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay-adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo. Wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa kasoo tegay, laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kolleyba ayagaa soo xaqiijin doona.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore golaha shacabka, ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu la shaqaynayay muddo fog, islamarkaana uu ahaa shaqsi wanaagsan, isaga oo tilmaamay in markii horena uu ahaa, intii aanu kasoo raacin wasaaradda gaashaandhigga, darawal kaxeeya mid ka mid a gaadiidka ay dowladda Maraykanka ugu deeqday wasaaradda. Wuxuu intaa ku daray inuusan garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan ee ku dhalisay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Mursal oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa ayaa sheegay in ninkan 2 maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa magaalada Muqdisho, kadibna la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigo oo ehelku ay raadinayeen. Balse warka hadda soo yeeray ah inuu ku biiray Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay mid aan negi ahayn.
In xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka
Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab waxa ay baahisay codka ninkan oo lagu magacaabo Xuseen. Xuseen ayaa ahaa darawal gaar ah oo la shaqaynayay guddoomiye hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa codkan Al-Shabaab ay baahisay laga dheehan karayay waraysiga lala yeeshay ninkan oo la sheegay in uu yahay darawalka gaarka ahaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaane Allah.
Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wallahi weli warkaas aniga ma hay. Dad asaga u dhow oo la xirayna ma ogi. De hay-adaha amnigana waxay hadda noo soo sheegeen ma jiraan oo asaga ku saabsan. Asaga dee asagaa qirtayba in xiriir uusan la lahayn qolada Al-Shabaab, oo mar hore uu ku fekerayay inuu u tago, laakiin hadda fursad uu helay. Meeshaas markuu tegayeyna dad kale iyo wax uu la xiriiray ay u fududeeyeen. Marka ma u malaynayo. Wuu sheegi lahaa malaha, wuxuu dhihi lahaa anigu dee arrimahaas aan sameeyey waa kasoo tegay, laakiin arrintaas aan u dayno qolada amniga iyo qolada iskale baaritaankaasi, kolleyba ayagaa soo xaqiijin doona.